Dowladda Burundi ayaa waxa ay shaacisay tirada askartii looga dilay weerar ay kala kulmeen Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Dowladda Burundi ayaa shaacisay tirada askarta looga dilay weerar maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. War ka soo baxay dowladda Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gololey oo ku yaala inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar looga dilay 12 askari oo ka tirsan ciidankooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in dhaawac ay ku noqdeen asgar kale oo ka tirsan ciidankooda, kuwaas oo socdaal ku marayay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ha yeeshee uu qabsaday weerar dhabagal ahaa oo ugu yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraalaha oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii lala egtay kolonyada ay la socdeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, islamarkaana ay ku dileen halkaas 14 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen. Inta badan waddada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar ayaa waxaa ka dhaca weeraro iyo qaraxyo, kuwaas oo ay sheegtaan mas-uuliyaddooda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeysay maalin ka hor weerar halkaas ka dhacay lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa Hirshabeelle, kuwaas oo socdaal ku marayay waddada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, gaar ahaan waddada u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Waxaana weerarkaas lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo la socday.
Mahadsaned Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi laga dareemayaa xaqiijinta amniga magaalada. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta gaaf wareegaya qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay gaaraan saacadaha soo socda. Ujeedada booqashada ay ku tegayaan halkaas ayaa waxa ay la xiriirtaa soo gabagabaynta shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ra-iisul wasaare Kheyre uu kasoo furo halkaas, islamarkaana dhowr cisho ka socday. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamo gaar ahna sidoo kale la geeyey. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin ciidamada gaarka ah ilaalada madaxtooyada ee ilaalisa madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa ciidamadaas maanta ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, goobta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta ee Shirkole, iyo sidoo kale xarumo kale oo ay suurtagal tahay inuu booqdo waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona shirka dib u heshiisiinta oo uu soo xirayo, iyada oo sidoo kalena Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, uu sidoo kale halkaas isaguna ka hadli doono, sheegina doono mowqifkiisa ku aadan dhismaha Galmudug iyo sidoo kale sida ay ku timid in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacaan shirka dib u heshiisiinta iyo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagu wareejiyo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socda shirkaas dib u heshiisiinta, iyadoo inta ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaana la isku geeyey beele in muddo ah diriirsanaa. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si gaar ah ula kulmi doonaa ergooyinka kala duwan ee matalaya beelaha deegaanada Galmudug ee shirkaasi ka qaybgalaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, waxaana uu sidoo kale kala hadlay qorshaha dib u habeynta maaliyadda. Fartuun Cabdinuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda ee dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana inta uu ku sugnaa xarunta wasaaradda maaliyadda waxa uu ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, kaasi oo ka socda xarunta wasaaradda maaliyadda. Sidoo kaleeta wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey shirka dhowaan magaalada Addis Ababa kusoo gabagaboobay, kaasi.
Oo ay ka qaybgaleen wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maamul goboleeda dalka, kaasi oo looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an fulinta iyo horowsi wadida wax walba oo lagu gaarayo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Beyle. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaata mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda, islamarkaana waxa uu warbixin uu ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Fartuun Cabdinuur, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu kulamo uu kula yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka, isaga oo kala hadlay arrimo la xiriira sidii ay markaasi magaalada Burco loo xaqiijin lahaa ammaankeeda iyo Somaliland qaabka ay wada shaqeyn u yeelan karto shacabka magaalada. Booqasho uu ku tegay halkaas ayuu inta uu ku sugnaa waxa uu sheegay in mashaariic horumarineed laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle tan iyo markii la doortay. Mustaf Cali Cadow ayaa kasoo warramay Beledweyne.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta oo kale 16-kii bishii Sebtembar 2017 u doortay Maxamed Cabdi Waare inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay, waxay sheegeen inuu sameeyey horumaro kala duwan.
Waxa uu sameeyey horumaro kala duwan, haddii ay ahaan lahayd mashaariicda uu ka fuliyey magaalada Beledweyne iyo Jowhar, mashaariicdaasi oo uu markaasi dhagax dhigay. Caqabad waa jirtaa oo dadka mashaariicda laga soo qaadaya waxaa lagala kulmi karaa, oo inta badan maaragta maadaama ay yihiin hay'ado, waxaa laga yaabaa intaysan qofka amaba wax si toos ay usoo dhiiban. Waana sii taageeraynaa madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan isleeyahay in waxyaabo badan uu sii qaban karo hadduu xilka sii hayo, in waxyaabo badan uu sii qaban karo.
Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan inaysan jirin wax horumar ah.
Waxaa magaalada kusoo kordhay amni daradeeda Hirshabelle oo dhan, magaalooyinka sida caasimadda, wadada Balcad xiriirisa iyo Jowhar. Waad aragteen amni darada haysato, banaanka usoo baxayo shacabkii Soomaaliyeed, kuwa Jowhar ku nool, kuwa gobolka Hiiraan ku nool, ay ka mar iska baxayaan oo webigii markuu banaanka imaado ay qaxayaan. Wax laga qabtay ma lahan, mashaariic fara badan uu qabtay ma jirto. Marka aniga waan kasoo horjeedaa, wax uu qabtayna ma jirto ayaan aaminsanahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Hirshabeelle in uu qabto mashaariicyo fara badan, sidoo kale in uu dardargeliyo amniga Hirshabeelle, ciidamada inuu tayo u yeelo.
Hirshabelle ayaa ah maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biiro nidaamka federaalka ee hadda ay ku dhaqanta Soomaaliya.